Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Maal Microfinance. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay introducing microfinance institution in Somalia, oo aan ula jeedno, aan maanta ka hadlayno Maal Microfinance ama microfinance institutionsku waa maxay, maxay qabtaan, maxay waddanku soo kordhinayaan, maxay ka shaqeeyaan, in awareness ama wacyigelin dadkeena u sameyno ama baraarujin dhankaas ku saabsan. Markood, waa maxay microfinance institution? Microfinance institutionku waa institution yar oo maalgelin yar yar u sameeyo dadka ganacsiyada yar leh iyo dadka low income-ka ah ama jeebka yar. Targetka muxuu yahay ama cidda ay gaarayaan? Waa low income segment of the society, waa dadka jeeb yarka ah ama gararatada ah ama businessyada yaryar leh ayuu yahay targetka ama cidda ay tahay inay maalgelinta u sameeyaan oo daneynayaan. Source of income-kooda ama markii la aasaasayey, tusaale haddaan usoo qaato Maal, waxaa aasaastay dad oo ganacsata Soomaaliyeed ah, ayagoo ka jawaabayo baahida dadkaas garabaratada ah iyo dadka danyarta ah. Maxay kusoo kordhinayaan bulshada? Waxa ugu horeeya waxay tahay inay ka qayb qaataan poverty reduction ama yareynta faqriga dadkii, in yani campaignkaas weyn oo waddanka ka jiro oo in lala dagaalamo faqriga inay qayb ka noqdaan, iyo sidoo kaleeto in meesha laga saaro complicated processkii oo ka jiray financial institutionska waaweynka ama shuruudihii iyo caqabadihii tirada badnaa oo ay ku qabeen dadka low income-ka ah in ay wax ka helaan financial institutionska waaweyn ee waddanka ka jira. Annaga waxaan sameynaa in dadkaas shuruudo goonihi loogu talagala la marsiiyo, kadibna markii qofkii maalgelino loo sameeyo, kobco oo weynaado oo u gudbo financial institutionskii naga waaweynaay ee waddanka ku jira loo diyaariyo si uu uga qaato halkaas. Midda ugu dambeyda kusoo gabagabeyna waxay tahay in microfinance institutionsku aysan ahayn hay'ado kheyriya oo dadka si bilaash wax ku siiyo, balse ay yihiin institutions ama doonaya ama daneynaya in dadkeena laga saaro dhaqankii ku tiirsanaanshiyahay. Waxaana la rabaa dadka in la baro commitment habit, in dadku wax qaataan, wax iska soo celiyaan, waxna ay qabsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.